Isutagga Imaaraadka Carabta oo diyaaradihiisii dagaalka ka soo raranaya waddanka Morocco si uu uga qayb galo duulaanka Maraykanka iyo Israa'iil ay ku qaadayaan gudaha dalka Iiraan. Dowladda Faransiiska oo hanjabaadii ugu sarreysay u dirtay Israa'iil, iyaga oo sheegeen in maalmaha soo socda Israa'iil la ganaaxi doono, xilli waddanka Hungary laga sugayo go'aanka kama dambaysta ah ee Israa'iil lagu ciqaabayo. Dowladda Iiraan oo ku dhawaaqday goordhoweyda in ay markaasi heshay lacag aad u fara badan oo ay ka qaaday maraakiibta maraysa marinka Hormusa, kadibna lacagtaasi la dhigay bangiga dhexe, iyo ninka dibadjoogga ah ee aabihiis uu boqorka ka ahaa Iiraan oo dibadbaxayaal Iiraaniyiina weerar ay ku qaadeen gudaha dalka Jarmalka. Muuqaalkan ayaan kugu faahfaahin doonaa xogihii u dambeeyey. Muuqaalka like ii saar, saaxiib, si markaa meel dheer uu gaaro. Waxaa kaloo kaa codsanayaa channelkan in aad subscribe saarato oo aad ka mid noqoto saaxiibada helaa wararkii u dambeeyey. Aad ayaad u mahadsan tahay. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa goordhoweyda waxa ay soo saartay war-saxaafadeeda ay markaasi kaga hadlayso duulaanka labaad ee Iiraan ay ku qaadayaan Maraykanka iyo Israa'iil iyo hadafka Imaaraadka oo ah in uu duulaanka ka qayb galo. Haddaba, saraakiisha ugu sarreysa dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ayaa gaaray waddanka Morocco, halkaas oo lasoo sheegayo inay markaas soo celinayaan diyaarado dagaal oo nooca Miiraag ah, kuwaas oo markaa ka mid ah kuwa raadarada ka dhunta. Diyaaradahan Imaaraadka, sida uu sheegayo, waxa uu ugu talagalay in uu qayb ka noqdaan weerarada lagu qaadayo Iiraan, sidoo kalena uu rabo inay qayb ka noqdaan inay difaacaan hawada dalka Isutagga Imaaraadka Carabta. Dhinaca kale, mid ka mid ah madaxda ugu sarreysa Imaaraadka oo ka qayb galay maalinta ay Yahuuddu qabsadeen dhulka Falastiin ee la sameeyey dowlad Yahuud ah, waxaana uu ninkaasi ku dhawaaqay hadal aad uga nixiyey dadka Carabta ah iyo guud ahaan Muslimiinta. Ninkan Isutagga Imaaraadka Carabta ah ayaa waxa uu salaamayaa waddanka Israa'iil madaxdooda mid mid, waxaana uu barihiisa bulshada uu kusoo qoray, isaga oo matalaya dowladda Imaaraadka, in Israa'iil uu u rajeynayo inay sii jirto, welibana markaasi uu leeyahay Israa'iil in ay markaa Imaaraadku garab taagan yihiin oo ay isla shaqaynayaan oo ay yihiin laba dal oo walaalo ah, sida markaa qoraalka uu ku baayay. Wuxuuna ugu hambeliyey ugu dambeyn madax banaanida markaa ay gaareen. Marka hadda waxaa laleeyahay, yacni bishan intaysan bilanin waxaa jirtay saraakiil Maraykan iyo kuwo Imaaraati ah iyo kuwo Israa'iil oo ku shireen isla gudaha Isutagga Imaaraadka Carabta. Shirkaas ayaa waxaa lagu qaabeeyey haddii dagaalka labaad uu bilowdo in Imaaraadka uu qayb ka noqonayo. Imaaraadkana qalinka ayuu ku duugay, sida warbaahinta qaar ay markaa tabinayaan. Marka hadda wuxuu bilaabay diyaaradihiisii Miiga ee markaasi isagu iska lahaa ee joogay Morocco, ee markaasi halkaa tababaro iyo arrimo kale uga qayb galaya, in hadda dib loogu soo celinayo Isutagga Imaaraadka Carabta, si markaasi ay qayb uga noqdaan howlgallada military ee ka dhanka ah dowladda Iiraan. Dhanka Iiraan waxa ay wacad ku martay haddii dagaalka labaad uu qarxo in markaa aysan waxba xeerin doonin, ayna bilaami doonto qaar ka mida wadamada Carabta inay waayaan ilaha ay lacagaha ka helaan. Waxayna Iiraan sheegtay haddii dhul ka mida dhulalka Carabta gantaal looga soo rido in ay si toosa u burburin doonto kaabayaasha muhiimka ah ee dowladaha Carabtu ay dhaqaalaha ka helaan. Saaka waxaa laysku afaysanayay midiyaha, iyada oo Iiraan ay markaasi saaka tijaabinaysa nidaam difaacidyo cusub oo saaxiibadeeda ay ka heshay, halka sidoo kalena Maraykanka iyo dowladaha markaasi Israel iyo Carabtuna ay dalka Kuwait iyo meelo kala duwan oo Bariga Dhexa ay ka sameynayeen tijaabooyin gantaalada riddada dheer oo ay doonayaan inay ku weeraraan gudaha dalka Iiraan. Marka xaalka ma jiro heshiis hadda Iiraan iyo Maraykan ay gaarayaan. Iiraan waxay sheegtay inay dagaal diyaar u tahay, Maraykankana waxa uu ku jiraa qabanqaabo, balse waxa ugu daran Imaaraadka oo maalin dhoweed aanu tabinay in dhaqaale darre ee markaa haysato, in haddana uu asaguna midiyaha usoo feesanayo dowladda Iiraan, uuna doonayo in markaasi Weerarka lagu qaadayo ee Israa'iil Maraykanka ku qaadayaan inuu qayb ka noqdo. Warbixinta labaad ee barnaamijkeenna haddii aan soo qabto, Faransiiska waxa uu ku dhawaaqay in gebi ahaanba ay soo dhowdahay oo muddo kooban ka harsan tahay marka in cunaqabateyn military iyo mid dhaqaalaba ay saaraan dowladaha Yurub Israa'iil. Dowladda Faransiiska ayaa sheegtay waxa ay Israa'iil ka wado Marinka Gaza, Daanta Galbeed iyo koonfurta dalka Lubnaan haddii ay istaagi waayaan oo ay siyaasadda Israa'iil ee waqti xaadirkan wax laga bedeli waayo, in markaasi Faransiiska uu Midowda Yurub iyo guud ahaantooda ay cunaqabateyn saari doonaan Israa'iil. Israa'iil ayaa Gaza waxa ay ka bilowday duqeymo ay ku leynayso dadka shacabka, sida hooyooyinka iyo carruurta, iyada oo markaa ay dhowaan ahayd markii uu dhammaaday heshiiskii xabad joojinta ee ururka Xamaas iyo sidoo kale Israa'iil. Dhinaca kalena ururka Xamaas qodob ay ka doonayeen oo ah inay wareejiyaan marinka Gaza, sidoo kalena hubka dhigaan, uu u fuli waayey, waxayna sheegeen in howlgallada military ee Gaza ay dib u soo celinayaan. Marka halkaas saacadihii u dambeysay hooyooyin iyo carruur ayay Israa'iil ku beegsanaysay. Dhanka Daanta Galbeed waxaa barakicin lagu wadaa shacab aad u tiro badan oo markaasi ku jiray kaamam kala duwan oo halkaa ku yaala, shacabkaas oo ah reer Falastiin, waxaana dhulkooda kadib marka ay Israa'iil ku iibinaysay baraha onlineka, taasoo aad uga caraysiisay wadamada reer galbeedka. Koonfurta Lubnaanna waxaa la sheegay iyadoo xabad joojin ka jirto inay Israa'iil markaasi diyaarada drones ay bambooyin ku xirtay, ayna sidaasi ku dilayso markaa haweenka iyo caruurta markaa ku nool xaafadaha koonfurta Lubnaan. Saxaafadda ayaa qayb ka ah oo dhacdadii ugu xumeyd waxay ahayd mid ka mida wariyaasha, taasoo ay ku dhaawacantay weerar Israa'iil ay ku beegsatay meel, iyada oo kadibna ambalaasyadii u imaaday iyo qoliya caafimaadka sidoo kale ay Israa'iil gubtay oo ay weerartay, ayna halkaa kuwa dhaawacday, kuwa disha ka dhigtay, kuwii kuwa u gurman lahaana markii ay timaaday haddana weerar ay ka geysay. Marka xaaladahaasoo isbiirsaday, Faransiiska waxa uu leeyahay haddii la jooji waayo oo xabajoojinta ay Israa'iil ku dhaqmi weydo oo dagaalka iyo fowdada ee bariga dhex ka wada celin weydo, waxa ay la kulmi doontaa cunaqabateen. Keliyana waxaa la sugayaa waddankan Hungary oo hadda ninkii ra-iisul wasaaraha Orban saaxiib uu la ahaa, waana ninkii markaasi codka vetoga saaray markii Midowda Yurub uu cunaqabateyn saari lahaa dowladda Israa'iil. Marka ninka hadda ra-iisul wasaaraha cusub wuxuu wacad ku maray vetogaas inuu ka qaadi doono. Marka maalmo kooban ayaa ka harsan, ra-iisul wasaaraha hadda mar dhow ayaa la doortay. Marka shaqada markuu saa u tago wuxuu ka qaadayaa. Marka Faransiiska wuxuu leeyahay hadday intay goore goor tahay waa inaad markaasi ka waantowdaan waxa aad wadaan. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka, dowladda Iiraan waxa ay ku dhawaaqday faa'iido badan oo lacag ah inay ka heshay Marinka Hormuz. Marinka Hormuz ayaa xirmay tan iyo markii dagaalka dowladda Iiraan uu bilowday, iyada oo xiritaanka marinka Hormusna ay ka dhalatay Iiraan in ay halkaa ka doonayso dhaqaale fara badan in ay ka sameyso, maadaama iyadu ay maamulayso, ayna markaasi rabto dhaqaalahaasi dhibaatadii dagaalka uu geystay in lagu soo kabo. Saas la ajligeed hadda waxay ku dhawaaqeen qaybta maaliyadda ee Iiraan in lacag fara badan oo laga helay maraakiibtii halkaa mari lahayd hadda lagu shubay bangiga dhexe ee dowladda Iiraan, Iiraanna ay sii wadi doonto lacagaha ay ka qaadayso maraakiibta halkaa adeegsanaysa ee ganacsi. Waxay kaloo sheegtay in ay markaa ogolaan dooneen maraakiibta military ee markaa doonaya in marinka Hormuz ay adeegsadaan. Si kastaba ha noqoto, shalay ayay ahayd markii dowladda Iiraan ay qabatay laba markab oo ganacsi, kuwaasoo diideen inay lacag siiyaan ilaalada kacaanka dowladda Iiraan dhanka ciidamada badda ee halkaa mas-uulka ka ah. Kadibna waxa ku dhacay waxayd labadoodii doomo dheereeya ayaa loo diray, ciidanka Iiraan ayaana u kaxaystay dhanka dekadahooda, halkaas ayayna ugu xiran yihiin, halka mid kale oo markaasi ka baxsan gaarayna oo digna iska indhatiray ay gantaal ku dhufteen, taasoo keentay socodkii uu sii socon lahaa inuu istaago. Marka xaaladda Iiraan waxay leedahay lacag ayaaba hadda bilaamatay tiro badan oo aanu bangiga ku shubanay, marinka Xurmus inaa xirno faa'iido ayaa inooga soo xarootay. Dhanka kalena Reza Pahlavi, wiilka uu dhalay boqor shaahii Iiraan, waxaa lagu weeraray gudaha dalka Jarmalka. Dadkii shalay taageerayay ayaana weerareen, waxayna ku weerareen in dowladooda Iiraan uu kala saftay Israa'iil iyo markaasi Maraykanka. Saas la ajligeed waxay jab ku tahay ninkii Israa'iil iyo Maraykanku ay wateen.